Ka fikirnay daaqadaha noocay noqonayaan. Waxaan ka fikirnay ventilation iyo hawada qaabkay usoo gelayso.
Waxaa si rasmi ah daaha looga rogay magaalada Kismaayo shirkadda Galti Real Estate oo dhisayso xaafad lagu magacaabo Wadajir oo ka kooban 200 oo guri, kuwaasi oo si casri ah loo dhisayo. Dhulkan dhismaha laga fulinayo oo ay leedahay shirkadda Kismaayo Real Estate ayaa waxaa dhismaha, adeeg bixinta iyo suuqgeynta fulinaysa shirkadda Galti Real Estate. Dhismaha guryaha ayaa waxaa weheliya dhismayaal kale oo ay ka mid yihiin huteelo, dabaqyo dhowr qeybood ka kooban, xarumaha adeega bulshada sida suuqii, garoonka ciyaaraha, beeraha nasashada, saldhigga booliska iyo goobo kale. Saleebaan Cabdishakuur, guddoomiyaha shirkadda Kismaayo Real Estate oo ugu horeyn madasha ka hadlay, ayaa bulshada la wadaagay adeega ay u hayaan.
Waxaan ugu talagalnay meesha inay ka dhisanto ilaa 1000 guri oo boos walba uu leeyahay. Jidka afartiisa jid waxaa ka soo gala laba jid, mid 60 baa ka mara, waa jidka airboortka. Jid gadaalan waxaa ka mara jid 60-a, jid kaloo isaguna xagga ka xiga, isaguna galbeedkana, isaguna waa 24 iyo jid 15. Afartaa jid baa horta dhinacyada ka xiga. Gudihiisa jidka ugu yaree maraana waa 12. Guri walba cabirkiisa ugu yari waa 600 oo mitir oo u dhigma 30 30 20. Jidka hormaraana waa 12. Qaar jidad 24 dhex mara, jid kaloo weyn 24 isaguna uu dhex gooyaa. Xaafaddaa biyihii, tuubadii biyaha soo dhex marta. Waa xaafad sakuurateen haddii markii laga hadlo runtii airboortka saaran. Saxa ahaan meel aan degan oo runtii caradeedu nadiif taho ayaan dhiman. Waxaan ugu talagalay dadka iyaga qurba joogta banaanka ku maqan iyo dadka iyaga waddanka jooga inay meeshaa degaan. 1000 guri waxbarashadii leh, adeega waxbarasho wuxuu leeyahay, adeega loogu talagalay saddex bogcadood oo midkiiba 30 boos yahay oo loogu talagalay qayb waxbarasho ah, suuqaq ah, caafimaad iyo arrimihii kale bulshada. Wuxuu kale leeyahay dugsiyo hoose dhexoo qayb walba ay leedahay. Waxaan kaloo leeyahay meelo beera ah. Runtii sawirka waa ka arki doontaan, oo loogu talagalay in lagu nasto, biyo inta la geliyo ay aggaa noqoto meel green oo dadku waxayaan. Waxaan ugu talagalay xaafad kasta, 30kii guriba kastaba, inay yeeshaan meel hoose oo ay wax ku bartaan ciyaalkooda iyo meel ay ku cayaaraan 30kii guriba. Midka weyne iyakuna bagcadaha weynna ay markaa koban noqoto.
Wejiga koowaad ee mashruucan laga hirgelinayo aagga u dhow garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa waxaa daadejin doona shirkadda Galti oo iyana shaqadeedu noqon doonto suuqgeynta iyo adeeg bixinta. Guddoomiyaha shirkadda Galti Real Estate Developers, Maxamed Yuusuf Cali, ayaa faahfaahinaya.
Marka koowaad, ujeeddada aan xaafadan loo dhisayo waxay tahay in horumarin lagu sameeyo deegaanka magaalada Kismaayo oo lasoo dadka loo soo bandhigo, loo suurageliyo xaafad casri ah oo dadka baahiyahooda kala duwan daboosha. Xaafaddaas waxaan u dooranay xaafaddaas Kismaayo ku taallo oo loo bixiyay Gurya Samo. Xaafaddaas waxay leedahay kow, nashqadihii dowladda, waxay leedahay dukumentigii ay bixisay dowladda oo qof walbo maanta boos ka iibsada ama guri ka iibsada uu gooni u yeelanahayo dokumentigiisa ama sabarloogadiisa. Saddex, waa xaafad amni ah oo ku taalla meel lagu kalsoon yahay oo cid walba oo idinka mid ah hadday degto aysan amnigeedii wax baqdina uga qabin. Afar, xaafaddu waxay ku taallaa dhul carasan ah oo ku habboon dadku inay degaan. Xaafaddu waxay ka koobnaanaysaa guryo deegaan ah, dadka meelo ay ku nastaan oo hadday tahay playgrounds iyo hadday tahay meel ciyaalaha lagu maaweeliyo iyo hadday tahay meelo jiimam iyo dadka maaragtay caafimaadkooda hore ku horumariyaan. Suuqag waxay kaloo ka kooban tahay, ilaa hadduu diroo yahay, macaahid iyo iskuul iyo masaajid. Waxaasoo dhan waa dhul la bixiyey oo ku jira calaamadda halkan ka muuqata, banaankana ka muuqata, Oo la gooyey oo gaar loo gooyey ooba laga yaabo hadda in la bilaabo horumarintooda inta ama guryaha la dhisin. Waxaan soo bandhigaynaa maalgashi oo shirkadda ay samaynayso oo lagu bixin karo 12 bilood, lagu bixin karo 18 bilood iyo 24 bilood. Waa sanad, sanad iyo bar, 2 sano. Waxaa kaloo aan usoo bandhigaynaa oon diyaar ula nahay shirkadaha bangiyada wax maalgeliya oo muraabaxada sameeya ayaa waxaan la samaynay xiriir. Waxaa jirta fursad ah in shirkadahaasi qofka ay boos u iibin karaan. Sidoo kale waxaan soo bandhigaynaa 200 oo guri oo hadda aan dhisayno.
Geesta kale, Bashiir Sheekh Cabdulaahi Cabdi oo ku magac dheer Injineer Shaati Cadde, islamarkaasna ah maamulaha shirkadda samaysay nashqadeynta dhismaha guryahan, ayaa goobta kusoo bandhigay qaabka xaafadan ay u ekaan doonto.
Haddana waxaan rabaa bal faahfaahin ku saabsan xaafadan inaan idiin tilmaamo insha Allahu tacaala. Xaafadda saad u jeediin hab waxay u samaysan tahay triangle ah, waana maapka ama dhulka qaabka uu samaysan yahay. Haddaa aragtid guryahan qaybtan frontiga oo aragtid, qaybtan waa hoteliska waaye, 18 hotel weeye. Hotelka waxa uu ka kooban yahay 100 lagu dhuftay 100 waaye areada dhulku ku fadhiyo. Dhismahuna wuxuu ka kooban yahay 20 qol weeyaan oo VIP ah, waana saddex biyaano. Asagaa marka wuxuu kala leeyahay laba naqshadood, laba version ama laba muuqaal oo kala duwan, laakiin waa isku mid weeyaan. Waxaa kale oo jiro guri G+1 ah ama dabaq hal biyaano ah, asagana laba qaybood waaye. Noocaana waa nooca villooyinka. Villada ayada lafteeda laba qaybood ay u qaybsan tahay. Marka kusoo dhawaada shirkaddan.
Maamulka degmada Kismaayo, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda bogaadiyey hirgelinta xaafadan cusub.
Waxay la tahay waa arrin aada u qurux badan oo hididiilo leh, waxaana sumad u ah haddaan nabadi jirin guryaha quruxda badane meesha lagu sawiray biladayaha ma imaateen. Waxaan leenahay dadka Jubbaland, waxaan leenahay hambalyo. Mar haddii lagu soo dhiiraday oo kuwii dhagaha cuslaa ee qurbaha jiray ee dalkan iska lahaa ay maanta yimaadeen, waxaan leenahay Ilaahay baa mahaddaa leh. Mudnaanta iyo dadka Jubbaland ee gacmaha is haysta iyo nabadda halkan ka dhalatay, ayadana dowladda oo maayarka uu ka fadhiyayo wixii meesha wehelay agaasimayaasha, mahadda ayagaa iska leh. Ummaddii haddii Ilaahay qalbigeeda soo rogay, arrintan waa arrin muhiima weeye, aad bay u mahadsan yihiin.
Fursad ayay noo tahay maadaama rugta ganacsiga aan nahay, ganacsiga dhiirigalkiisa iyo maanta real estate oo laga daahfurayo magaalada Kismaayo. Waxaan leenahay ganacsatada ku dhiiratay waa soo dhaweyneynaa, kuwa kalena waxaan leenahay inay ku daydaan aan u rajaynaynaa insha Allah. Qurbo joogtana waxaan leenahay dalka sida loo horumarinayo mise loo maalgashanayo in aad ka soo qayb gashaan oo maalgashigaas ka faa'iidaysataan.
Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay ka wasaarad ahaan inaan maanta munaasabadan qayb ka nahay oon la joogno shirkadda Galt Real Estate. Si rasmi ah bay uga diiwaan gashan tahay dowladda Jubbaland, wasaaradda ganacsiga, licensed company. Isla markaasna wasaaraddu markay ku qanacday profilekooda iyo qaab dhismoodkooda shaqadooda ay ku diiwaan gelisay. Waxaan runtii ku faraxsannahay inay maalgelin cusub oo dadka diasporada ahaa iyo waa nidaam cusub oo company ay isugu jiraan diasporadii iyo localkii ay isla wadaan. Waa qaab aad u qurux badan oo dhiirigelinaya in dadka qurbo joogtu ay maalgashtaan dhulka.
Xaafadda Guryasamo iyo shirkadda Galti waa soo dhaweyneynaa. Adduunku horey buu u guuray, magaalooyin casri ah dhismaya. Marka arrintaas waa arrin loo baahnaa. Maantana waxaa loo socdaa in shaqadii la qabto. Waan u mahad celinaynaa annaga ka dowlad ahaan, anigoo ka wakiila dowladda, maayarkii magaaladana ah, waa soo dhaweyneynaa. Wax alla waxaad nooga baahan tihiinna waa idinkala qabanaynaa annaga laftiga.
500 oo mitir baa wuxuu u jiraa airportka Kismaayo.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.